Tuulo aad u yar ayaa dadka ku noolaa waxay ahaayeen dad aad isku wada yaqaana. Dadka aadka isku wada yaqaana ee tuulada ku nooli waxaa ku jiray laba dhalinyaro ah oo la kala oran jiray Cabdiraxmaan iyo Ifraax. Labadoodu waxay ahaayeen dad isjecel oo ku nool tuulada. Tuulada dhammaanteed dadka ku noolna waxay ahaayeen dad faqiir ah. Laakiin labada qof waxay ahaayeen laba qof oo tuulada ka tilmaaman oo jacayl qurux badan ka dhexeeyo oo si wanaagsan u wada sheekaysta oo maasha Allah ya. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa wiil yar oo mar walba jecel inuu shaqo kasta qabto si uu u helo nolol qurux badan oo uga baxo nolosha faqiirnimada. Ifraaxna waxay ahayd gabadh iyaduna maasha Allah guriga hooyada joogta oo edeb badan oo daacada oo qof aad u wanaagsana ayay ahayd. Jacaylkoogu dadku tuuladoo dhan way isku yaqaaneen labadooda. Dadka ku xeeran ee asxaabtooda ah ama faamiligooda ahaa waxay u badnaayeen dad xaasidiin ah, dad badan oo xaasidiin ah oo aan labada qof isla jeclayn. Labada qof islama jeclayn dadkaas. Oo labada qof ee aadka u farxadda iyo jacayl ka muuqda ayuu ka xumaan jiray. Kadib waxa dhacday, waxay ku oran jireen hadallo xunxun, waxay ku oran jireen noloshiinu ma noqonayso nolol qurux badan, dad faqiiriinaad tihiin, jacaylkuna ma fiicna, jacaylka faqiirnimadii ma fiicna. Aduu hadallo xunxun bay ku oran jireen oy labadoodaba ku yesi jireen kuna maagi jireen. Ifraaxna gabadh iska qalbi nadiifa oo qalbi wanaagsan oo daacada bay ahayd. Mararka qaar Ifraax waxay samayn jirtay inta cidla tagto ayay ooyi jirtay. Waxay ka ooyi jirtay dadkan isku diraya labadoodii iyo Cabdiraxmaankan ay jeceshahay oo aan iyada nolol ku dhaamin. Dabeetana mararka qaar marka Cabdiraxmaan u timaado ayay ku oran jirtay, Cabdiraxmaanow, nolosha saboolnimada ee labadeennuba aynu ku jirno ee jacaylka qurux badan aan ku haysano yaanay inaga xumaanin. Isaguna wuxuu ku oran jiray haye. Cabdiraxmaanna wax kastoo dhaca wuu adkaysan jiray, sababtoo ah labadooda hadafkii nolol qurux badan ayaa u muuqatay ee waxaan dadku ay leeyihiin may muuqan. Inkastoo mararka qaar Cabdiraxmaan haddana uu dee murugoon jiray isagu iyo dee isba ila waa bini'aadane, aad buu murugoon jiray mararka qaarkood. Waxaanu dareemi jiray culays fara badan oo dadkan dee ka haysta xaggooga iyo hadalladan ay ku odhanayaan ee xun ee labada qofba midba midka kale lagu soo odhanayo. Mararka qaarna intuu cidlo iskula baxo ayuu odhan jiray, waheede inanta Ifraax si walba wax u dhacaan agteeda ha ka tegin, farxaddeeda ilaali, jacaylkeeda ilaali. Maalin maalmaha ka midaba dadkii xaasidiinta ahaa waxay ka been abuurteen Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan dadkii xaasidiinta ahaa shaqada yar ay ka wada shaqaynayeen ayaa ka been abuurtay. Cabdiraxmaan shaqadii yarayd ee uu hayay waa laga eriyey. Dadkii dhibkiisa jeclaa ee xaasidiinta ahaa aad bay ugu farxeen, waayo jabkiisa way jecel yihiin oo ma doonayaan ninka nolol lama rabaan, waa xaasidiin dadkani. Dabeetana meel walba way gaartay, tuulada tuuladaas wada yaqaanay haayeen, cid walba uu sheegay Cabdiraxmaan shaqadii baa laga eriyey, Cabdiraxmaan shaqadii baa laga eriyey, Cabdiraxmaan shaqadii baa laga eriyey. Ifraaxna markay aragtay in Cabdiraxmaan shaqadii laga eriyey, iyaduna waxay bilowday inay maryaha tosho, oy waxaa maryaha xaafadaha tosho, oo dawaar yar ayay gurigooga ku toli jirtay si ay nolosheeda u kabto, saaxiibkeedna ay u caawiso. Habeen walba labadoodu meel bay wada fadhiisan jireen inta cashada soo qaataan, iyaduna casho gurigooda ka soo qaadato, isaguna uu cashada gurigooda ka soo qaato, ayay meel wada fadhiisan jireen. Kadibna habeen kasta halka ay wada fadhiyaan waxay ka sheekaysan jireen riyada mustaqbalkooga, oo riyo mustaqbal ah ayay dhisan jireen, oo nolol qurux badan ay ku hamiyeen ayay samaysan jireen, oo way tashan jireen habeen walba. Halkaana way ku wada cashayn jireen labadooduba. Muddo dheer kadib Cabdiraxmaan wuxuu sameeyey inuu tuuladan xaasidiinta ah iskaga tago. Wuxuu tegey magaalo aad u weyn. Marka hore tuulo ku noolaa, magaalo aad u weyn buu tegey. Kadibna markii uu magaaladii tegey Cabdiraxmaan wuxuu sameeyey dadaal fara badan, dadaal fara badan, meel walba uu maray. Intaana wuxuu socdaa sidii uu guul fiican u gaari lahaa. Cabdiraxmaan Markii uu magaaladii meel walba tegey ee uu shaqo deydayey, shaqo yar oo hoose oo shaqooyinka aad u hooseeya buu helay. Cabdiraxmaan markuu shaqooyinka ka shaqaynayay yahay nin daacada, si fiican u shaqaysanaya, shaqadii waa la dalacsiiyey. Cabdiraxmaan aakhirkii wuxuu noqday nin ganacsade ah. Weliba wuxuu noqday ganacsade yar buu ku bilaabay. Kadibna ganacsigiisa siduu u waday ganacsigiisa, alxamdulilah, markii dambe uu koray waana u weynaaday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu damcay inuu ku soo laabto tuuladii oo ay u joogtay Ifraax oo uu ballan ka qaaday inaanu marnaba agteeda ka tegaynin. Kadib dadkii tuulada way garanba waayeenba. Alla ma Cabdiraxmaan baa? Alla ma wiilkii saboolka ahaabaa? Alla ma wiilkii Ifraax jeclaayeenba? Dadkii way wada aamuseen, iyagoo dhoola caddeynaya laakiin qalbiga ka gubanaya, waayo nolol lama rabin. Waxaanu yimi isagoo ayagu ku jireen tu ka sii qurux badan isaga oo ku jira. Ugu dambeyntii Cabdiraxmaan, Ifraax iyo Cabdiraxmaan way isguursadeen, waxaana samaysay aroos aad u qurux badan. Dadkii xaasidiinta ahaana aad bay uga wada xumaadeen. Waxay dhiseen jacayl, way ka midho dhaliyeen riyooyinkoogii. Waxay noqdeen laba ganacsade oo shaqaysta oo nolosha isla fahma. Waxay noqdeen dad aad u qurux badan oo cadowgoogiina ka guulaystay, isla soo samray, isla soo jabay, wax walbana lagu sameeyey, balse laakiin midnimada jacaylkoogii ay u dhalisay guusha noloshooda.